Halkan joogto oo isugu jiro wiilal iyo gabdho, mas-uuliyiin, qof walba mansabka ay joogto ayaan ku salaamaya anoo kala qaadqaadayn. Marka koowaad, horta wax walbo bani aadan markaad tawqaan gaarto, wax walbo la sameynayo waxaa loo bandhigaa shareecada Islaamka, sidoo afhayeenka booliiska sheegaba. Diinteena Islaamka, xadiiskii Imaam Albukhaari, muslim waxaa la yidhaahdaa qofka carabkankiisa iyo gacantantiisa laga nabad galay. Muslimka dhabtaa qofkaas ah. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Carabka waxaa loo soo hormariyey inuu ka saameyn badan yahay gacanta, sababtoo carabka dad dhanaa lagu dhibaatay karaa. Sidaasoo kale shucarada, dadka la yidhaahdo abwaanada ah oo gabyo, meelna waa lagu ammaanay kuwa wanaagsan, oo waxaa la yidhi inna min ashicri la xikma. Dadka shucarada ah qayb ka mid a xikmadda waa oo wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aa loo gabyi jiray, gaalada lagula dagaalami jiray, fariin wanaagsanay gudbi jireen. Qaybna waxaa la yidhi xabadkiisa inuu ka buuxsamo maal ayaa ka khayr badan halkii uu ka buuxsami lahay gabayga oo aan wanaagsanayn oo qabaa'ilka lagu kicinayo ama dadka gaarka lagu gacaynayo. Marka wax walba waxay leeyihin base laga qaatay leeyihin. Waxaan xasuustaa hadda ka hor anigoo meel yar oo 5 daqiiqa waa noolnaha u naqaanaahe, arbushaada la yidhaahdo, 5 daqiiqa khawaarijtana soo weerartay. Nin weriyaha oo caam oo magaciisa aanan sheegayn ayoo xilligaasna iska kacsanaay ayaa wuxuu soo qoray ciidamada militariga laga qabsaday degme hebel. Asaga malaha waxaa laga yaabaa inuu madaxweynaha ama xukuumadda ku xumeynayo ama taliyaha xilligaas joogo, laakiin ma dareemayo dadka saameynta. Fiiri, qof dhiikar qabo oo deegaankaas joogo ayaa Facebooka fiirinaya, xabado yaraa dhacay, shabaabkii wax ka samey jiro, ciidamadu soo dhawey jiray, dhiikar u qabaa. Facebook markuu furo wuxuu arkay nin dhahayo degme heblo shabaabaa la wareegay. Qofkaas muxuu dareemi karaa? Asaga marka wuxuu u fiirinaya inuu dadkan ku xumeeyo, laakiin been abuurka dhib badan ayuu leeyahay. Waxaan la soconnaa Umulmuminiin Caaisha radia Allahu canha, markii Cabdullah bin Ubay bin Salool, ra-iisu munaafiqiin, been abuurka uu ka sameeyey, been abuurka uu sameeyey, qaabka uu sameeyey qaab farsamaysan oo waxa laga sheegayo qof kastoo xataa dadkii saxaabada qaar ay ku dhumeen aragtidiisa oo ahayd meelaa loo safraayey, way dhuntay, waxuu ahay niman saxaabaha soo wadeen, waxuu ahay wuxuu dhahay Caaisha saas ayay samayso dhahay. Magaalada Madiinatulmunawara warkaas geliyey, waa faafay, warkaa la wada qaatay. Ilaahay wuxuu qadaray, wax walba qadaray leeyihiin, in gabadhii xanuunsato, ilmana hor uma ilmanama dhalin Caaisha, inay xanuunsato. Markay xanuunsataa la yidhaha waa lac waaya la yidhi, haddane beenta waa sii faafta moogta, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waswaas ay ku furaan oo markay xanuunsato uu yidhaahdo gabadhiina say tahay, uusan dhihin xaaskayga ka waram. Caaishan oo jeclaana waa dareemi kartaan. Ilaa Ilaahay uu Qur-aanka uu ka soo dejiyey: ina aladiina jaa-uu bilifki cusbatun minkum laa taxsibuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Aayaddaas ayaa Ilahay ku beri yeelay. Gabadha miskiinta oo Soomaalida maanta laga been abuuro, aayad maan kusoo degayso? Yaa beri yeelay? Aayadda xadiisku soo degi maayo. Xilligaasna hal nin oo fariin uu dhiibo ayaa waxaa qaadatay bulshadii Madiinatulmunawara ku nooleed badankooday gaarta fariintii. Laakiin maanta Muqdisho ku faafi maysa, ilaa adduunka o dhan baa laga fiirsana, baraha bulshada ayaa been abuurkii ku gudbaa. Waxaa loo baahan yahay marka qofka wuxuu sameynayo inuu fiiriyo sharciga Islaamka, sharciga degsan, muxuu adig kaa qabanaa ninka. Midda kale, mushkilaadka Soomaalida haysta waxaa qayb ka ah bulshada lafteeda. Nin caalim ah oo culummada Soomaaliyeed kamida maanta hadduu ka hadlo fitanta jirto, saan ay loo fiiriya le naga dhaafa, laga gudbaa. Canug ciyaalsiiye ah oo jeegad u xiran tahay oo markaa ujeedda aad ka cabsanaysa, asaga aragtidiisa u taallo, markuu arrin soo qorana waxaa la leeyahay waa la buubuunina, waa lasii sheergarayna. Markuu hoolkan soo galo kale waa loo wada istaaga, asaa la wada salaama. Qofkaas wuxuu dareemaa xurmad uu ku dareemaa cayd oo dadka caynay iyo been abuurka uu sameynayo, wuxuu ka dareemaya xurmuu ka dareemaya. Waxaan la soconnaa dil waxaa ugu horreeyay nin la yidhaha Qaabiil oo geystay walaalkiisa Habiil uu dilay. Sabab kasta ku dilo oo gabar, laba gabdhood oo mantaana, wiil iyo gabara mantaanahay, labadan qofood oo mantaana layskuma dari jirin, labada kale oo da'da kale ah oo mantaanaha loo laisu dhaafi jiray. Marka Haabiil gabartii Qaabiil mantaanta la ahayd, gabar qurux badan ahayd, wuxuu dhahay adiga lagu siimaana laysiinaa. Arrintay ku murmeen waa la dilay Qaabiil. Qaabiil wuxuu dilay Haabiil, walaalkiisa uu dilay. Xadiiska nabiga wuxuu marka calayhi salaatu wasalaam, qof kasta oo xaqdarre lagu dilo bini aadana, dilkeeda qeyb Qaabiila ku leh qiyaamaha marka la tago, waa lagula xisaabtamaa. Xadiis kaloo Imaam Muslimna wuxuu ahay: man sana fi lislaami sunatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha bacda min gayri an yanqusa min ujuurihim shay. Qofka Islaamka dhexdiisa sunno wanaagsan ka jidiyo, dhaqan wanaagsan oo lagu intifaaco qof ka jidiyey, Jidantuu jiday ajirkeedu qayb ka mid uu leeyahay. Qof kastoo gadaashiiska oo camal fashay ajirkaasna iyo wanaagga uu sameeyena ajirkeeda qayb uu ku leeyahay. Tusaale ahaan, markii aan dhalinyarada Soomaaliyeed oo baraha bulshada isticmaasha aan wax ka mid a ka sheegno, wiil dhalinyaraha oo iidla yar in la yidhaha umaleyna oo dadka caawiyo, ninkaas dhalinyarada ah wax wanaagsan uu jidaynaa. Qof miskiina oo meel joogto, maama ama waayeel oo aabba ah oo xanuunsan oo soo bandhiga amba xooha baahan, dadkaa fiirsanaayo, lacagaa la dhiibanaa. Qofka Yurubta joogto ama America joogto lacagta dhiibanayso ma arki karin qofkan dhiban, laakiin asaa soo bandhigay. Qof kastoo ninkaas dhalinyarada ku daysatana ajirkeeda qeybu ku leeyahay iyagoo laga nuqsaaminayn. Qofka xumaan jiiday marka wuxuu jidaynaa, wuxuu leeyahay waxaan ii show bay leeyihiin in muxuu ahay qofkan la qaawiyo, waxa ii showla adoo qubaysta inaad soo bandhigto, waxa ii showla meeshaad seexanaysa inaad soo bandhigto. Qofka sameeyo dadaa ku daysana, isagana xumaantaas uu jiiday ka harima ilaa qiyaami saaca, waa daba socone. Marka waxaa la rabaa qofka wuxuu sameynaayo inuu dhinaca uu ka fiiriyo wanaagga, inuu ka fiiriyo. Haddii aysan wanaag lahaynna inuu iska dhaafaba. Midda kale, waxaa la fiiriyaa wax la yidhaha akhafu darareyn. Waxaad samaynaysa dee wanaagna leeyihiin, xumaan ay leeyihiin, waxaa la rabaa inaad iska joojiso ayaga dham, sababtoo ah xumaantaas ayaa la isticmaali karaa. Tusaale ahaan, markii waxaa sharciga la fiirinaayo, qofaa dembi sameynaayo, fal dembigu ku jira, dembiguu sameynaya rabtaa inaad ka daba tagto oo aad ka baabi'iso. Dembiguu sameynaya dembi ka weyn ka dhalanayo, inaad iska dhaaftaa ku fiican, sababtoo ah culays kala kulme. Qof hadda meeshaana fisqi lagu hayaa, inaad weerartay noqoto, ciidan ay haystaan, haddaa weerartay nafa ku goyso, inaad iska dhaafto waay, sababtoo ah maba awoodidba. Markii waxaad awooddaa keliya man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi fain lam yastadic fa bilisaanihi. Xadiiskaas awoodda qofka bini aadamka, dowladda waxay awooddaa inay gacanta kula dagaalanto. Qofka wadaadka oo miskiinka iyo qofka aqoon-yahanka wuxuu awoodaa inuu carab kala dagaalamo. Qofka iska shibila oo aan wadaadna aan ahayn, aqoon-yahan aan ahayn, warkiisana uusan meel tegayn, asna wuxuu awoodaa inuu yidhaahdo war Ilahay kula xisaabtamaya, naga dhaafa, fa bilisaanihi inaan suna isticmaalo. Annaga marka xoogga dalka Soomaaliyeed markaa si gaar ah iyo ciidamada qalabkiisa ugu hadlo, dhibaato badan ayaan waxaan ku qabnaa muxuu ahay baraha bulshada dadka sida xun u isticmaalo. Tusaale ahaan, wuu baxaa difaac ciidanku soo sawira ayaa nin dhalinyara u tago, wuxuu leeyahay meeshaana maxanta waxaan ka sameynaynaa, newsaan ka sameynaynaa, dad badanaa na fiirsanayo. Wuxuu sameynayaa ciidan askari meel iska socdo ama xaalado kale ku jiro ayuu sawir ka qaadaa asigoo inuu suurad xumeyn rabo. Waxaa la rabaa marka qofka noocaasana maanta markuu arko asagoo maamo Soomaaliyeed gacanta ka haya askariga oo waddada goysiinaya, taraafikadoo kale, waddooyinka jaamka dadka way ka leexiyaan, nin dhalinyaraha wariyaha oo isxilqaamayo taraafikada shaqada qabta in soo sawira dhahayo shaqadan wanaagga badanay hayaane ha lagu daysad, arki maysid. Laakiin askariga xumaan yar sameeyo, waxay ku noqonaya xoogga dalka Soomaaliya ama ciidamada qalabkiisa qaybahooda kala duwan boog madow ku noqonaya, mar walba waa la buubuunina. Marka waxaan rabnaa wanaag haddaad faafisana ajiraad ka heli, haddaad xumaan faafisana qofaan arki rabin hadday aragto dembigeeda qeybaad ku leedahay. Horta intaas inaan ogaano. Wasaaradda warfaafinta waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo bulshadan ay u jihaynayso, gaar ahaan aaladahan baraha bulshada ugu dhib badan, TikToka, muxuu ahaay iyo meelaha kale oo wax lagu soo bandhigay, siiba TikToka ayaa ugu daran. Nin ayaa wax fiiri, Cali ibnu Abi Daalib wuxuu dhahay Faadimatu Zahra oo cadaysanayso arkay, markaasuu wuxuu dhahay cadaygii oo la hadlaas, wuxuu dhahay haddii aadan qor ahaa lahayn wallahi kaama yeelin halka ku jirta inaa ku jirto dhahay. Waa Cali ibnu Abi Daalib, xaaskiisuu ka maseera cadaygan waa ninna naagtiisoo qaawanayo soo bandhigu leeyahay maanta waxaa idin bari rabaa xaajida idin bari rabaa u leeyahay. Qofkaas miyuusan diyuus ahayn? Qofkaas marka lama rabo hooyadii gabartan dhashay iyo aabbihii dhalay inay waxaas ku fiirsadaan lama rabo, inay dhaana la rabaa war annaga waxaan kugu guurinay inaad gabadhan dhaqato wanaajisee, inaad meelaha ku tuugsato fiyuus ka raadsato lagaama raba, gabadhaan noo furin la yidhaha la rabaa. Kaasoo kale wax dhaqana ma laha. Waxaad ogaataa ahlu baadilka marka laga aamuso ahlu xaqi ismoodaan, sida Cali ibnu Abi Daalib asna uu tilmaamay. Marka nina waxaa arkaysaa xaaskiisu la socdaa, asaga xaaskiisu waa la soo dhaweynaa, naag walbo oo hortimaad habuu siinaa, nin walbo asna ka hor yimaada naagtiisa hab siina, raallina ka yahay. Wuxuu ku leeyahay waa hormar uu ku leeyahay. Ninka ogolaaday naagtiisa hortiisa ma qarsan ogow in hortiisa hab lagu sii, ninka ogolaaday ninkaas muxuu yahay asagan? Waxaa la rabaa in damiirka bini'aadinimadii iyo tii islaamnimadii inaan soo ceshano. Waxaa la rabaa midda kale, wax aad i samaynayso in walaasha iyo xaaskaaga lagu sameyo ma jeceshahay? Nin ayaa soo islaamay, gaaladana sidaa ogna markay soo islaamaan khamrada waa loo fasaxaa, inta kale laga reebaa, salaada la baraa, saasaa la baraa, sababta hal mar wax lagama wada jari karo. Wuxuu dhaha aniga khamrada oo ay gaalada jecel yihiin rasuulka Ilaahi xataa waa iska goy karaa, waxba iguma ahno, macno iguma lahan, laakiin islaamka naaga waa nugu yiri afar kaliya ogolyaan, afar iguma filno dhah. Waxaan rabaa marka in la ii fasaxo, su'aalaan ku weydiinaya, haddaad ka jawaabtaan kuu fasaxa dhah.
Hooyada in loo tago ma jecesha u dhahay? Maya. Habaryarta ma jecesha? Eedada ma jecesha? Walaasha ma jeceshahay? Xaaskaaga ma jecesha? Maya. Taad wax la raadinayso saasoo kale qof u tagu dhahay, amba hooye u tahay, amba habaryar u tahay, amba eeday u tahay. Ninkii wuxuu dhahay, rasuulka Ilaah iga duceeyo dhaha. Marka waxuu ahay mar dambe dhici mayse. Waxaa la rabaa marka qofka bini aadamka waxaa ku samaynayso haddaad social media isticmaasho, waxaan aad samaynayso in walaasha iyo hooyada iyo eedada iyo walaalka iyo adeerka lagu sameeyo ma jecesha? Ma jeclid, jooji. Qabyaaladda markaa aruurinayso aad waxaynaysana, yaa noo sheegi kara qabiil aya bassabort noo sameeyo? Markaad Kenya noogu dhow ama Etoobiya aan tagno nala dhihi karo reer hebel oo laandheera ninka ka dhashay bassabort reer hebel la wataa nin ma jira? Ma jiraa qabiil Quraysh ba Allah ka dhigay la yidhi ahlu janno yihiin? Qofka reer hebel ka dhashay oo reer hebel gabar ka guursado oo ilma ka dhalay waa ahlu janna qof la yidhi ma jirto. Haddana janna ku gelayn adduunkan aadan lagaga aqoonsayn oo bassabort usan kuu ahayn. Ma jiraa walba qabiil awoodo in nin ganacsado ah dhihi karo war reer hebel ninka ka dhashay anaa biila? Ma jira? Waa maya, sooma? Waxa annaga isku keen kara waxay tahay wactasimuu bixablillahi jamiican, in dhammaanteen xarigga Ilaahay qabsanno, walaalowno, inama almu'minuuna ikhwatuntii aan ilaalino, walaaltinimada islaamnimada la ilaaliyo, aan ogaano qof walba markaad mansab dowladeed joogto amba aad shacab tahay in markaa ugu adeegayso Ilahay dartiis ugu adeegto, walaalaysato, iskana dhaafto qoqobka iyo casabiyadda. Sababtoo casabiyadda social media la waxaynahay, ninkan markuu kacsanayo uu leeyahay reer hebel ayaa xoo ahaa xilka laga qaada ama saas la yeelo, markuu leeyahay beri asaga xil haddii loo magacaabo aamusa, wuxuu raba kali in xilkaas kali loo magacaabo. Marka waxaan rabnaa qofka in laga fiiriyo, qofka social media soo fadhiisanaya taariikhdiisa inay dib loo fiiriyo, la yidhaahdo qofkan qof gadmaya maya, bulshada ka gadmayo noocee waa qofkan? Qof wanaagsan waayo ha lagu daysado, qof xun waayo berig ba hu qaban, ha fiirin. Asaga haddaad caydo iyo kumanta haddaad qorto iyo haddaad ammaanto isugu mid waay. Asaga waxaa muhiim u ah kaliya meeqo kunoo qof ay fiirsato le waa fiirina TikTok, daqiiqad ka bacdi wuu fiirina. Haddii dad fiican ay fiirsadaan, biri haddana wuxuu shala sheega wax ka daran ayuu haddana soo bandhigaa. Marka haddii dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, ay soo saarta sharciyad oo waxuu ah lagu xadidayo isticmaalka baraha bulshada, oo qofkii aflagaadeeyey qofka kale uu leeyahay aniga i aflagaadeeyey, waxuu ahaa waxaan ognahay afhayeenka daa oo ka dhawaajiyey markhaatiyada afarta waxaa loo sameeyey waxaa qayb ka ah qofka muslimka dhigiisana lagu fuudaan. Xitaa laba qof idinkoo ah haddaad zinaysa aragtaan, waa zinaysaan dhiimi karta, haddaad dhahda xadulqadfa kugu waajibaya. Sababta waxaa la rabaa afarta amay dhammaystiranta maye, dadka beenaha ka sheegtaa lagu leeyahay xadulqadfa kugu waajibaya. Dad sinaysaya oo aad soo aragtay idinkoo saddex qofooda oo qaangaara oo caqli leh oo waalneyn ayaa lagaga oofina xadulqadaf ah, maxaa u samaysay? Imaama Maalik oo nin cilmi badan ahay oo culummadii afarta madhab ka mida oo Imaamu Shaafici shiikiisa ahay waxaa laga sheegay magaalada Maka Almukarama ayaa xoo ahay waxaa ka dhacda nin xoo ahay dhaqaayay gabar maxramtiisa. Markii la waayay naag dhaqdo oo markuu dhaqaayay oo xoo ahay oo wuxuu yidhi Allah maxay dembi dhaxataa gashay, qalbigu ka xantay, afka kama dhihin, gacantaa ku dhegtay meeshii waa ka foqi weyse. Meel walba la geeyey, waxaa la yidhi ma ayadaa jirka wax laga gooyaa oo waxuu ahay meydka ma marxuumadda ma wax laga gooyaa, ma asaga gacantiisa qayb kamida laga gooyaa? Waa lagu daala culummada islaamka, waa fataawaad iyo waxba. Kadib Imaam Maaliga imaada, wuxuu dhahay waxaad dhehaysay maxaa dhahda wur markaad dhaqaysay? Saasaan dhahay, xadulqadafa ku waajiba lagu dhifto dhahay. Xadulqadaf garbaash ugu dambeey markuu ku dhacay ayaa gacanta meesha ka foqday. War annaga marka dadkan iska socdo, dadna waxaa waaye dad in loo mahad celiyo dowladda abaalmarisa mudan waaye, dadna waxaa waaye in araggoodaba aan la aragoo la qabto, sharciga la horgeeyo, xabsi la dhigo oo laisaga hayo mudan waaye. Dadka in la kala saaro waa marka bulsho iska socoto oo wanaag iyo xumaan u kala soconeen suurtagal maaha. Dadka aan caqliga lahayn, caqliga waxaa laga caqliga xoo ahaay ulaa'ika al ancaam la yidhi, nicmooleyda waxuu ahay ma lahan hooyo iyo isuma lahan. Marka waxaa loo baahan yahay dadkan Soomaaliyeed oo muslimiinta ah oo 5 sano asoo Nabi Maxamed oo diinta ay soo gaartay oo aan seef ku qaadan diinta islaamka, inaanan haddana xag jirna aan la noqonin oo dadka diinta la nacsin sida khawaarijta oo kale, haddana inaan open la noqon oo aan dhaqanadeena waxuu ahaa in laamiyada laisugu taga suurtagal maaha. Mukhaadaraadka iyo dadka ka shaqeynaya in lasoo xiro, booliska Soomaaliya waa uga mahad celinaynaa. Sidaas oo kale dadka been abuurka sameynaya in lala xisaabtamo ayadana meesha ku jirtaa. Marka waqtiga aan ku dheeray iga raalli ahaada. Aad mahadsantiin, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ugu soo biiraya mar dhow.